Kalfadhigii 66aad ee Golaha Wasiirada Somaliland uu shirgudoominaya madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ku qabsoomay halka maqalka iyo sidoo kale muuqaalka, waxaana warbixin lagaga dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, iyadoo golahu dood iyo falanqeyn dheer kadib uu go'aan ka gaadhay gaadiidka guran ee dalka laga isticmaalo. Ugu horreyn wuxuu golahu warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waxaanu xusay in xaaladda guud ee dalku tahay mid nabadgelyo ah, waxaanuu ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey ciidamada kala duwan ee dalka ee hoggaanka u ah arrimaha nabadgelyada dalka. Golahu waxa uu ka dooday wax ka beddelka iyo kaabista xeerka gaadiidka iyo sidoo kale wadamarista Somaliland ee xeer 256/2013. Xeerkan oo ka mid ah xeerarka ugu muhiimsan ee qaranku leeyahay, waxyaalaha muhiimka ee uu ka hadlay ay ka mid yahaayeen nidaamka maamulka gaadiidka iyo sidoo kale diiwaangelinta noocyada kala duwan ee gaadiidka, rusqada wadida gaadiidka, nidaamka wadamarista iyo sidoo kale haadadka, badbaadada gaadiidka iyo sidoo kale hanaanka badqabka gaadiidka. Xeerkaas oo ay fulintiisa qayb muhiima ka lahaayeen hay'ado badan oo xukuumadda ka mid ah. Dhinaca kale, guddi hore oo golahu ugu xil saaray kasoo talabixinta gaadiidka guran ee dalka laga isticmaalo iyo sidoo kale gaadiidka yaryar ee aan manfaca badan u lahayn bulshada, iyagoo xuseyn 10kii biloodii u dambeeyey sannadka 2020-ka ay soo galeen in ka badan 8628 gaari, badankood yihiin baabuurta manfaca badan u lahayn bulshada. Dood dheer iyo falanqeyn dheer kadib wuxuu golahu go'aamiyey gebi ahaanba lasoo dejin karin gaadiidka guran ee isteerinka kule dhinaca midigta, si la isu waafajiyay gaadiidka dalka laga isticmaalo iyo haadka saxda ee dalka. Waxaa kaloo golahu go'aamiyey in la joojiyay gaadiidka aan manfaca u lahayn bulshada, gaar ahaan gaadiidka yaryar ee fitisa. Golahu wuxuu wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka u xil saaray hirgelinta go'aamadaasi. Sidoo kale waxaa golaha loo qeybiyey xeerka adeega kaalmada sharciga oo ay golahu hor keentay wasaaradda cadaaladda, xeerkan oo muhiim siinaya dadka danyarta. Ugu dambeyn, golaha wasiiradu waxa u hambeliyeeyeen habsiimo socodka koobka gobolada Somaliland ee ka socda caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Allah mahadle. War-saxaafadeedkan waxaa ku seexnaa afyeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Jaamac Warsame. Xamse Dalxa, wararka telefishinka madaxa bannaan Star TV.
Maxaa waddada kugu dhajiyey? Noo bannaan dariiqa dee.
Maxaa kuu dhacay walaalada degaysaa?
Bangiga Daarasalaam ma lacag kala soo bixi lahaa.
Oo kaalay, maanad isticmaalin adeegga Kaafi?
Kaafiya oo waa maxay adeega Kaafi?
Kaafi waa adeeg kuu sahlaya adoo jooga goobtaada shaqo inaad lacag dhigan karto kanala bixi karto akoonkaaga Daarasalaam.
Haddaan isticmaalaya adeega Kaafi. Aad baad u mahadsantay.